Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah, ilaah baa mahad leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo maamuus i ah inaan sanadkii lixaad hor imaado aqalka baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada oo aan ka hor jeediyo khudbad sannadeedkii dastuuriga ahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa marag madoona in xukuumadda aan garwadeenka ka ahay xaqiijisay isbeddel laxaad leh iyo horumar ballaadhan oo la taaban karo. Ma jecli inaan maanta xoog saaro ama aan khudbaddayda kaga warbixiyo waxyaalihii inoo qabsoomay sannadihii tegey iyo waxyaabaha iyo waxqabadka 2016-ka. Hase yeeshee, waxaan jecelahay inaan kaga hadlo arrimo muhiim ah oo saamayn ku leh nolosha bulshada Somaliland, kuwaasoo kala ah: 1, siyaasadda arrimaha dibadda; 2, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya; 3, diiwaangelinta iyo doorashooyinka; 4, qiimo dhaca shilinka Somaliland; 5, adkaynta nabadgelyada; 6, maamul wanaagga; 7, garsoorka iyo cadaaladda. Siyaasadda arrimaha dibadda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dadaal dheer u gallay taabagelinta magac wanaajinta iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii aan qarankan hoggaaminayay, waxaa xoogsaday xiriirka aanu la leenahay dowladaha deriska ah, waddamada Carabta, Midowga Yurub iyo Maraykanka. Waxaad ka wada dhergsan tihiin in golayaasha deegaanka ee Sheffield, Cardiff iyo Tower Hamlets saddexduba u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Ingiriiska mooshin ay kaga dalbanayaan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadani waa guul aynu qaran ahaan wada gaadhay. Waxaa milge iyo maamuus inaga mudan mudanayaashii mashruucan meel mariyey iyo jeereynta reer Somaliland ee muddada dheer arrinta gacanta weyn ka geysatay kana midho dhaliyey. Xukuumaddeena waxaa ka go'an in beesha caalamka la yeelato xidhiidh wanaagsan, gaar ahaan dalalka aynu saaxiibka nahay iyo dariska nahay ee Itoobiya iyo Jabuuti. Xoojinno xidhiidhka wada shaqayneed, isla markaana iskana kaashanno adkaynta nabadgelyada, la dagaalanka burcadbadeedda, argagixisada, dhiirigelinta ganacsiga iyo isu socodka bulshada. Sanadkan cusub ee bilowga ah waxaa noo qorshaysan idan Eebbe inaanu labalaabno dadaalka, isla markaana aanu xaqiijinno tallaabooyinka hoos ku xusan. 1, waxaanu dardar gelinaynaa dadaalka ictiraaf raadinta loogu jiro si looga midho dhaliyo guul wax ku oolana oo si dhaqso ah looga gaadho. Waxaanu magacaabaynaa guddi ku shaqaysa arrimaha ictiraaf raadinta. 2, waxaanu abaabulaynaa qurbajoogga Somaliland oo ku fidsan dunida dacaladeeda, kuwaasoo ah xoog dihin oo dalkan u maqan. 3, waxaanu qadiyadda Somaliland gaadhsiin doonaa maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka caalamiga ah. 4, waxaanu tayeynaynaa isla markaana dib u qiimeynaynaa, qiimeyn joogto ah ku samayn doonaa xafiisyada iyo wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda si ay door weyn uga qaataan howlaha ictiraaf raadinta. 5, waxaanu ku dhiirigelinaynaa bulshada Somaliland gudaha iyo dibad inay si weyn u muujiyaan dareenkooda ku aaddan xuska sanad guurada 25aad ee 18-ka May 2016-ka ee madaxbannaanida Somaliland. Waxaanu halkan ku cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee lagu gubay safaaradda dalka Sacuudiga ku lahaa waddanka Iiraan, taasoo ahayd mid ka dhana milgaha diblomaasiyadda dunida kana soo horjeeda shuruucda caalamiga ah. Xukuumadda Somaliland waxay si adag uga soo horjeedaa xasilooni darrada dalka Iiraan ka wado mandaqadda Bariga Dhexe iyo marin biyoodka Badda Cas. Dowladda Somaliland waxay si buuxda u garab taagan tahay mowqifka ay ka qaateen dowladaha Jamciyadda Carabta arrintan. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dardar gelinaynaa ambaqaadkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Si looga gaadho wadahadallada labada dal u dhexeeya, waxaanuna ku baaqaynaa in gogasha la ballaadhiyo, dalal la isla gartana ay goobjoog ka aha noqdaan. Dhinaca kale, waxaanu soo dhaweynaynaa dadaallada beesha caalamku ugu jirto sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, isla markaana dowlad adag looga dhisi lahaa dabayaaqada sanadka 2016-ka. Hase yeeshee, waxaanu dunida u caddaynaynaa in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ka mid ku midoobay nidaamka federaalka. Jamhuuriyadda Somaliland ma matali karaan shakhsiyaad danaystayaal ah oo Muqdisho laga xugtay. Waa maag iyo meelka dhac qaawan in magaca qaranka iyaga loogu cimaamado ciidan shacbi weynaha Somaliland, cid aan shacbi weynaha Somaliland dooran aanay ceelalyo u ahay u diran. Ummadda Somaliland waxaa matalo oo keliya kana mas'uula madax ku timid xor iyo xalaala, xukuumad iyo baarlamaan. Waxaanu la soconnaa in madaxda dowladda Soomaaliya ay gacanta kula jiraan arrimo ka dhana nabadda iyo wadajirka qarankan. Waxaan ognahay inay soo abaabuleen kooxa ay ugu talagaleen inay khalkhal geliyaan nabadda iyo deganaanshaha Somaliland, isla markaana carqaladeeyaan diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Haddaba xaafadi waxay xaafad kale ugu wareegtaa waa xasarad. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dalka Soomaaliya inay xil iska saaraan xal u helidda dhibaatooyinka hadheeyey dhulkooda. Waxaan leeyahay u dulqaadan mayno faragelinta aad ku haysaan ciidda iyada iyo calanka yaga. Cidina kuma xadgudbi karto xaqa aaya ka tashiga dadka yaga iyo xurmada madax bannaanida dalka yaga. Xuquuqda asaasiga ah iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Diyaarna waxaan u nahay inaanu dhiig u daadinno dalka yaga hooyo. Caqli xumo, colaad sokeeye iyo colaad darro iyo cadaalad darro waa wixii Soomaali kala irdeeyey ee arrimaha ee aramida iyo utunta dhex dhigay. Waxaana oday Soomaaliyeed oo waayo arag. Sidaa darteed waxaan u arkaa in maslaxadda dadka ummadda weynta Soomaaliyeed ay ku dhaqan Geeska Afrika ay ku jirto inay ku wada noolaato nabad iyo niyad sami. Hore ayaa loo yidhi, beled ama la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh. Haddaba waxaan ka digayaa in dib loo huriyo colaadihii laga soo doogay, dadkana dhibaatada dhex dhigo. Walaalayaal, mar kale waxaan ku celinayaa, kala tagnaye aan kala turxaan la'aano. Soomaalidu waxay ku maamaadaa intaadan geedka iman gartaada la dhaqsadaa. Annaga gartayadu way noo caddahay, sida cadceedda oo caad nagama saarna. Diyaarna waxaanu nahay golo kasta oo caalami ah oo xaaladdeeda lagu gorfaynayo. Mar labaad waxaan xusuusinayaa dalka aanu ka go'nay ee Soomaaliya, dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka iyo dhammaan dalalka ka midoobay ku midoobay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrimaha hoos ku xusan. Kow, Somaliland waxay dal gaar ah oo xornimadiisii qaatay 26-kii Juun 1960-kii dowladdii ka qaatay dowladda Ingiriiska. Waxaanu ku biirnay lana midownay 1-dii Juulaay dalkii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray. Laba, shacbiga Somaliland waxay si cad u diideen Juun 1961-kii aftidii loo qaaday dastuurkii cusbaa ee loo sameeyey dalkii la midoobay ee la magac baxay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee haatan meesha ka baxay. Saddex, muddo yar kadib markii shacbiga Somaliland garwaaqsadeen inay ku hungoobeen midnimadii, waxay saraakiishii ka soo horjeeday gobollada ka soo jeeday gobollada waqooyiga Disembar 1961kii inqilaab dhicisoobay, kaasoo ujeeddadiisu ahayd inay dib soo celiyaan xornimadii Somaliland ee luntay. Afar, Somaliland rubuc qarnigii u dambeeyey kama qayb qaadan shirarkii kala duwanaa ee dib u heshiisiinta Soomaaliya marnaba. Sidoo kale kama mid ahaa nidaamka federaalka yagleesha ah ee ku midoobeen maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, kuwaasoo saxeexay isla markaana oggolaaday heshiisyada iyo axdiga roadmap ay ku dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Garaadada iyo waxgaradka beelaha waqooyi shir isugu yimaadeen magaalada Burco, go'aan midaysanna ay ku gaadheen inay madaxbannaanida ay dib ula soo noqdaan. Lix, shacbiga Somaliland waxay May 2001dii kalsooni cod buuxa 79% ku taageereen aftigii loo qaaday dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda gooni-sutaagga dalka. Arrimahan waxay daliil u cad u yihiin in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn wax ku dhisan riyo iyo dhalanteed, balse ay tahay mid ka tarjumaysa xaqiiqda dhabta ah iyo go'aanka shacbigani qaatay. Sidaa darteed, waxaa mudan in la ixtiraamo xaqa aaya ka tashiga iyo rabitaanka shacbiga Somaliland. Diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Mudanayaal iyo marweyn, sida aad la socotaan, waxaa xukuumaddan xaqiijisay taariikhda dalkan markii u horreysay in la sameeyo diiwaangelin u gaara aqoonsiga iyo sugidda dhalashada muwaadinka Somaliland. Diiwaangelinta oo ahayd mashruuc qaran oo culus, ma jirin cid inaga caawisay gebi ahaanba. Dhammaan dhaqaalihii ku baxay waxaa bixisay dowladda. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinku bushaareeyo inaynu ku guulaysanay farsamo ahaan iyo tay ahaanba sidii loo diiwaan gelin lahaa muwaadiniinta Somaliland 70%. Diiwaangelinta muwaadinku waa mid ka duwan diiwaangelinta codbixiyaasha oo waqti kooban loogu talagalay inay socoto, halka diiwaangelintu muwaadinku ay si joogto ah u socon doonto. Waxaa hubaal ah inaynu taabagelinay mashruucani tayo ahaan, maadaama uu meesha ka saaray in qof muwaadin laba jeer isdiiwaan gelin karo. Dhinaca kale, waxaa bisha 16keedii gobolka Togdheer ka bilaabmaysa diiwaangelintii codbixiyaasha oo ay maamulayaan guddida doorashooyinka qaranka. Waxaan ugu baaqayaa shacbweynaha Somaliland inay dhammaan ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyada oo tii horena la barbar wadi doono si loo qabyo tiro. Waxaan ahay maanta madaxweyne aan musharax ahayn. Inta ka hadhayna muddo xilkayga waa iga go'an inaan kow, inaan dalkan u horseedo horumar, haybadiisana aan kor u qaado. Laba, inaan ka hortago dhaxal aan inaan ka tago dhaxal aan duugoobin iyo dhinto aan la go'in. Inaan suurto geliyo doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo qabsoomi doonta xilligii loogu talagalay ee beedmo. Waxaan guddiga doorashooyinka qaranka kula dardaarmayaa inay xilka culus ay hayaan u gutaan si dadaal iyo daacadnimo leh, isla markaana dhex u noqdaan murashaxiinta. Sidoo kalena waxaan ku boorinayaa madaxda xisbiyada qaranka, gaar ahaan ragga hungurigu ka hayo hoggaaminta dalka, inay muujiyaan bisayl siyaasadeed iyo tartan aan turxaan lahayn. Qiimo dhaca iyo isticmaalka shilinka Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, dal kasta oo dunida ku yaalla wuxuu leeyahay calan iyo cumlad u gaara. Lacagta qaranka uu leeyahay waa shilinka Somaliland. Waxaa hubaala in lacagteena uu ku yimid qiimo dhaca kadib markii ay suuqa iyo sayladaha ganacsigu Ku cidhiidhiyaan lacago qalaada. Taasi waxay keentay in lacagaheena ay soo ururto isticmaalkeedu. Haddaba, si aynu uga badbaadno dhibaatooyin siyaasadeed, dhaqaale iyo lacagteena oo sii qiimo beesha, waxaa xukuumaddeeda ka go'an inay xaqiijiso arrimaha kan. Kow, waxaan suurtagelinaya in lacagta shilinka Somaliland noqdo cumladda rasmiga ah ee wax lagu kala iibsado. Waxaa waajib ah in bulshada wax kala iibsataa ku kala iibsato ama wax isku weydaarsato lacagteenna dhammaan goobaha ganacsiga sida huteelada, dugsiyada waxbarashada, suuqyada kala duwan, sayladaha xoolaha iyo wixii la mid ah. Laba, waxaa bartilmaameed inoo ah inaynu qiimaha sarifka doolarka ee shilinka Somaliland la gaadhsiiyo 6000 oo Somaliland shilin. Saddex, waxaanu xoojinaynaa isla markaana dardar gelinaynaa awoodda baanka dhexe ee qaranka si uu u xakameeyo sicir bararka iyo sarifka lacagaha. Afar, waxaanu ku guda jirnaa diyaarinta iyo daahfurka daraasad qoto dheer oo lagu xaqiijinayo adeegga Zaadka ee e-dahabka ku shaqeeya lacag doolarka ah ee qayb ka yihiin qiimo dhaca shilinka Somaliland. Shan, sidoo kale waxaa daraasadaha lagaga gaari doonaa in lacagta sarifka shilinka Somaliland uu gacanta u gashay ganacsatada waaweyn ee bangiyada, xawaaladaha iyo jaadwalayaasha ay saameyn ku leeyihiin ama ay qayb ka yihiin qiimo dhaca shilinka Somaliland. Arrimaha kor ku soo sheegay, haddii cilmi baadhistaasi ay dhab u xaqiijiso, waxaa laga maarmaan ah inaanu go'aan adag ka gaadhno si loo helo xal waara. Lix, waxaanu shirkadaha iyo shacbi weynaha Somaliland ku dhiirigelinaynaa inay lacagta dalkooda ku isticmaalaan adeegyada casriga ah ee Zaadka iyo e-dahabka. Toddoba, waxaanu dhiirigelinaynaa in dalka ay yimaadaan maalgashayaal, shirkado ganacsi iyo bangiyo caalami ah si dhaqaalaheena u kobco. Sideed, si aan u helno lacag adag oo dalka ku soo noqota, isla markaana la yareeyo waxyaalaha laynoo soo dhoofiyo, waxaanu ku dhiirigelinaynaa shacbigayaga inay xoogga saaraan wax soo saarka dalagga beeraha, shaqo abuurka, xoolaha nool, beeyada, kalluunka iyo wixii la mid ah, kuwaas oo khayraad Alle inagu manaystay had iyo bad iyo berrina dhulkeenna buuxiyey. Sagaal, waxaanu shacbiga Somaliland u damaanad qaadayaa inaanay isdhexgeli doonin hantida qaranka kaydka u ah ee bankiga dhexe ka mas'uulka yahay iyo hantida ay xukuumaddeedu isticmaasho. Arrintan waxay ka hortag iyo xal waara u tahay in aanay suuqyada hafin lacago dheeraad ah oo shilinka Somaliland ah, taasoo aan dowladda dakhli ahaan u soo gelin ama aanay xoogsan. Adkeynta nabadgelyada. Mudanayaal iyo marwooyin, nabadgelyadu waa saldhigga iyo asaaska nolosha aadamaha. La'aanteedna qaran ma gaari karo horumarka iyo himilooyinka uu higsanayo. Ilaahay mahadii, maanta waxaanu nahay qaran nabad ku caanamaalay, degganaanshana ku caanbaxay. Hase ahaatee, macnaheedu ma aha inaynu ka nabaadiino xidhannahay xeeladaha iyo xasilooni darrida ay ka wadaan kooxaha argagixisada ee dalalka Geeska Afrika. Haddaba, xukuumad ahaan, annagoo ka duulayna xaaladaha amniga mantaqadda, isla markaana mudnaanta siinayna xoojinta xasiloonida qaranka, adkeynta iyo ilaalinta xuduudaha dalka cir, bad iyo berriba, waxaanu 24-kii Disembar 2015-kii qaadanay meelmarinta tallaabooyinkan adag ee ku wajahan arrimaha soo socda. Kow, qaabka safarada iyo isu socodka loogu kala gooshayo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Soomaaliya. Laba, dalalka ajaanibka ah ee dalka sharci darrada ku jooga, dadka ajaanibka ah ee dalka sharci darrada ku jooga ama ku degan. Saddex, dadka shisheeyaha ah ee dalka sida sharci darrada ka shaqaysta. Afar, qulqulka tahriibayaasha dalka sharci darrada ku soo gala ama dalkeena sii dhex maraya.
Shan, waxaa kaloo si rasmi ah aan u mamnuucnay inay macaamiishooda u adeegaan goobaha ganacsigu sida hoteelada la seexdo, macradada baabuurta iyo shirkadaha telefoonada ilaa ay si buuxda u hubiyaan aqoonsigooda. Waxaa shacbiga Somaliland ku adkeynayaa inay ka feejignaadaan in dheeraad u yeeshaan cid kasta oo cadow ku ah nabadgelyadooda, isla markaana u hoggaansamaan meelmarinta go'aamada cusub. Intaas oo kale keliya kuma eka qorshaha adkeynta amniga qaranka ee waxaanu kor u qaadaynaa tayada, tirada iyo tababarada ciidamada qaranka, militariga iyo booliiska. Waxaanu qaadnay tallaabooyin ciidamada niyadda loogu dhisayo, sida gunnooyin loo kordhiyey iyo dib u sixid lagu sameeyey cabatinkii darajooyinka ka soo baxay. Waxaanu nahay dad muslimiina oo ay waajib ku tahay inay ilaashadaan diintooda wanaagsan. Xukuumaddu waxay culimada kala shaqaynaysaa sidii kor loogu qaadi lahaa fahamka saxda ah ee diinta Islaamka. Hase yeeshee, waxaanu ka soo horjeednaa aragtiyaha khaldan ee amnigeena khatarta ku ah, sida xagjirnimada, takfiirka iyo madhabka Shiicada lagu fidinayo. Waxaanu culimadiinka Somaliland ugu baaqaynaa, gaar ahaan inta gacanta ku haysa madaarista, masaajidada iyo goobaha kale ee cibaadada, inay dhalinyarada ka waaniyaan afkaaraha khaldan ee aan waafaqsanayn caqiidadeena suuban. Mar labaad waxaanu bulshada ugu baaqayaa inay si hagar la'aan ah ula shaqeeyaan ciidamada ku hawlan adkeynta amniga. Maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Mudanayaal iyo marwooyin, musuqmaasuqa iyo maamul xumidu waxaa masiibooyinka ugu waaweyn ee ragaadiya horumarka, himilooyinka iyo hannaanka dowladnimo ee qaranka higsanayo. Sidaa darteed, xukuumaddani waxay dagaal joogto ah kula jirtaa sidii dalka looga dabar goyn lahaa musuqmaasuqa iyo maamul xumida. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaanu ka maqalnaa iyadoo maamulkayga ku eedeynaya arrimahaas. Waxaanu aaminsannahay in hadalladaas yihiin dacaayado iyo deelqaaf cadaaladda ka durugsan, isla markaana aan xaqiiqada ku dhisnayn. Hanti la dhaco iyo ummad la kala hayb sooco waxa calaamadaha ay caanka ku yihiin hogaamiyaashii aan hanka fog lahayn. Tan iyo intii aan hana qaaday, waxaan hanadka iyo habeenkii hawl hayay hawl qaran. Cimrigay habeen nolosheeda ma gelin, caloosheeda ma gelin inaan ku danaysto xilkaan ummadda u hayo ama danta guud ka hormariyo mid ii gaara. Anigu tuug ma ihi, waad ogtihiin. Haddaba waxaan leeyahay, nimaan tuug ahaynin tuug ma kaashado. Waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada runta ah ee maamulka iyaga ka dhanka ah. Waxaanu soo dhaweynaynaa talooyinka iyo tilmaamaha togan ee wax lagu toosinayo. Muddadii 65-ta bilood ee aan qarankan hogaaminayay, waxaan ku guulaystay arrimaha soo socda. Kow, waxaan maamulkaygu xaqiijiyey in dakhligii gaarka loo qaadan jiray ama loo maamuli jiray ee ku soo daro khasnadda qaranka. Waxaa ka mid ah lacagta adag ee ka soo hoyata xoolaha nool, haamaha shidaalka iyo dekedda. Laba, dowladdu waxay xaq sharciga u leedahay inay iibiso dhulka iyo hantida ummadda haddii loo baahdo, sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad. Sidaa darteed, waxaanu iibinay guryo gaboobay oo ka baxay gacanta dowladda, kuwaasoo ganacsato la wareegtay. Ba, guryaha waxaa loo iibiyey sifo sharciga waafaqsan, dhammaanna lacagta ka soo baxda waxay ku dhacday khasnadda dowladda, waxaana lagu daray miisaaniyadda qaranka, dakhli iyo kharash. Ta, oo daraska dakhliga ee iibka guryahaas sida ku cad miisaaniyadda waa 36 bilyan Somaliland shilling, $6 milyan.
Taasoo u dhiganta 2.96% miisaaniyadda qaranka. Dhismayaasha cusub ee aanu fulin doono waxaa ku baxaya kharash dhan 95 bilyan oo shilin. Waxaa kale oo dayactirka iyo dib u dhiska hantida qaranka ku baxaya 13 bilyan oo shilin. Isugeynta madax-xigeenka kharashka ee dhismayaashu waa 108 bilyan oo shilin, $18 bilyan oo dollar, taasoo u dhiganta 8.8% kharashka guud ee miisaaniyadda 2009 iyo 16-ka. Haddaba, marka la isbarbar dhigo dakhliga ka soo xeroonaya hantida guryaha la iibinayo iyo kharashka dhismayaasha cusub iyo dayactirka kuwii hore, waxay dhismayaasha cusub ka badan yihiin 72 bilyan oo shilin. Saddex, waxaanu samaynay hay'ad ka shaqaysa maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo haatan dhammaystiran. Afar, si looga hortago hantida ummadda oo la isticmaalo iyadoo aan xeer jidayn, waxay xukuumaddu taariikhda Somaliland markii ugu horreysay meel marisay in sanad walba xilligii loogu talagalay ay u gudbiso golaha wakiilada miisaaniyadda qaranka. Shan, sidoo kale waxaanu diyaarinaynaa sanad kasta xisaab xidhka una gudbinaynaa golaha wakiilada. Lix, waxaanu samaynay xeerar muhiim ah kuwaasoo loogu talagalay inay xakameeyaan xatooyada xoolaha ummadda, isla markaana sugaan nidaamka hufnaanta iyo dib u habaynta maamulka maaliyadda, public finance management iyo wixii la mid ah. Toddoba, xalaal iftiin baa la qashaa. Waxaana madaxweynihii Somaliland ugu horreeyey ee oggolaaday in mushahar sugan loo jaangooyo. Sideed, murti Soomaaliyeed ayaa tidhaahdaa xero bahal ku jiro xoolo kuma dhaqmaan. Hufnaanta iyo hawlkarnimada xukuumaddeena waxay kor u qaaday dakhligii dalka aan ugu imi sanadkii 2010-kii miisaaniyadda 310 bilyan oo Somaliland shilling oo u dhiganta 47 bilyan oo dollar, halka ay tahay miisaaniyadda 2016 ee dhowaan golaha wakiiladu ansixiyey 1 trilyan iyo 128 bilyan oo Somaliland shilling oo u dhiganta 203 bilyan oo dollar. Garsoorka iyo cadaaladda. Mudanayaal iyo marweyn, cadaaladdu waa tiirarka udubdhaxaadka u ah jiritaanka ummadda kasta. Nidaamka garsoorka dalka waxaa muddo dheer ka jiray cabatino iyo cadaalad darro aan yarayn, kuwaasoo guud ahaan wiiqay sumcaddii maxkamadaha. Nasiib wanaag, tan iyo intaan magacaabay guddoomiyaha maxkamadaha sare Mudane Aadan Xaaji Cali oo aqoon-yahan dhalinyaro ah, waxaa abuurantay yuhuun iyo yididiilo hor leh. Haddaba, si loo taabageliyo cadaalad tisqaada iyo isbeddel weyn oo ummaddani mahadiso, waxaanu qorshaysan inaanu sanadkan fulino arrimaha. Kow, asaasidda machadka tababarada garsoorayaasha, ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud iyo howlwadeennada kale si kor loogu qaado aqoontooda. Laba, alifaadda xeerka xuquuqda bahda garsoorka. Saddex, asaasidda library iyo xarun cilmi baariseed oo u gaara bahda garsoorka iyo qareemada kaalmaynta sharciga. Afar, asaasidda guddida dib u eegista xukunka ay soo saaraan garsoorayaasha. Shan, duubista dhegeysiga dacwadaha ka socda maxkamadda gobollada, gaar ahaana gobolka Maroodijeex. Lix, asaasidda xarunta kaydka bulshada garsoorka, bahda garsoorka. Toddoba, ballaarinta maxkamadaha guurguura iyo nidaamka maamulka iyo maareynta dacwadaha si ay dadweynaha ku nool tuulooyinka loogu dhoweeyo adeegga maxkamadaha. Sideed, ballaarinta guddida dabagalka iyo kormeerka garsoorayaasha, ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud oo la gaarsiiyo heer gobol iyo heer degmo. Sagaal, Dhismayaasha xarumaha maxkamadaha. 10, kordhinta mushaharka bahda garsoorka. 11, samaynta iyo xoojinta xidhiirka maxkamadda sare ay ku leedahay maxkamadaha sare ee dalalka aynu jaarka nahay. 12, qiimaynta garsoorka dalka iyo dardargelinta guud ee cadaaladda. Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa gallad leh.